Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa la kala wareegay maxaabiis aad u tiro badan oo ahaa ciidamadii lagu kala qabsaday dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa halkaasi soo tuntay ciidamo aad u tiro badan oy ku sheegtay inay yihiin ciidamo Soomaali laga qabsaday, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ay keeneen saraakiil sarsare oo maamulka Canfartu ay ku tuhunsanaayeen dagaalkaasi in lagu khaarijiyey, gebi ahaanna mar kale noloshooda la helay, iyadoo deegaanka Soomaaliduna ay keeneen ciidamo ayagana aad u tiro badan. Labada dowlad deegaan ayaa sheegay inay gebi ahaanba soo gabagabeeyeen heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, maxaabiistan lala kala wareegayna ay tahay gabagabada heshiiskii oo la dhammaystirayo. Waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayay xoogaga Faana sheegeen gebi ahaanba laamigii soo galay ee dhanka ee ka imanaya Shawarobid iyo Siina iyo magaalada ee kalete ee lagu magacaabo Tarmaba inay dhammaantood ay xidhan yihiin, ayna la wareegeen xogaga Faano. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa halkaasi ka wada weeraro culus oo cir iyo dhul ah oo ay gebi ahaanba ku doonayaan wadooyinkaasi soo gala waqooyiga Addis Ababa in la isku furo, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan siyaasad aad u culus oo gebi ahaanba u dhaxaysa xogaga ugu tunka weyn xisbiga talada haya ee PP ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xoogagan ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya ayaa sheegay meel 160 kilomitir u jirta inay dagaalyahanadu ay kula dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Etoobiya. SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba xaaladoodu ay cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo sargaal sare oo ka tirsan maamulka Ceerigaabo uu u goostay dhanka iyo SSC. Ciidamada Somaliland ayaa ku raajooga sargaalkaasi siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay sidoo kale, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, inuu dhowaan markuu xilka la wareegay gebi ahaanba uu baadhitaan ku samayn doono fashilkii iyo gebi ahaanba guuldaradii gaadhay ciidanka Somaliland dhowaan dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ama xerada Gooja Cadde ay xoogaga SSC du ay xooga ku qabsadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta heegan gelisay ciidankeeda cirka iyo dhulkaba, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi ay imanayaan ama ay ku wajahan yihiin magaalada ay ka taagan tahay xaaladda colaadeed aadka u culus, waa Raaskamboni, halkaasoo ciidamada Jubbaland meel aan ka fogeyn ay ku rakibeen gantaalada lidka diyaaradaha. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka ee Etoobiya. Waan usoo laaban doonaa galbeedka City xafladda ka dhacday ee lagula kala wareegay maxaabiistii ay Soomaalidii Canfartu ay kala qabsadeen dagaalkii halaaga ee ka dhacay galbeedka deegaanka ee Soomaalida, oo lagu sheegay in lasoo gebagabay, inkastoo Canfartu ay dhowaan deegaano hor le qabsadeen, dhul badan ay isku ballaadhiyeen, welina deegaanadii sida Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto iyo deegaanadii ay Canfartu ay qabsadeen dad Soomaali aan dib loogu celin. Haddana warbaahinta waxaa la keenay in la heshiiyey, maxaabiis baana lala kala wareegay. Waa kusoo laabanaynaa waqooyiga Addis Ababa ee dhanka Shawarobit way xidhan tahay baa la yidhi. Xoogaga Fano ayaa xidhay jidka ayagoo tuman oo halka gaadiidka ku joojinaya iyo warbaahintu yay muuqaalo kasoo qaaday. Sidoo kale dhanka Siina iyadana way xidhan tahay, dhanka kalete waxaa Tarma iyadana way xidhan tahay. Dhammaan waqooyiga Addis Ababa lagama bixi karaba, nimanku way kusoo dhawaadeen, meel 160 kilomitir u jirtana way ka dagaalamayaan. Marka xaaladan cakiran maxaa kusoo beegay waktigan, iyadoo xisbiga talada haya waayadanba kulamo ku jiray ay ku leeyihiin dhanka iyo baddaan u duulaynaa iyo isku tashi baa la samaynayaa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta xaalado badan ayaa ka jiro muddooyinka lasoo dhaafay gudaha dalka Etoobiya, culeys weyna ka jiro, ciidamo fara badanna ayuu Abiy Axmed soo bandhigay. Waxaan arkaynay dabaabaadka iyo hub casri ah oo markaasi dowladda Etoobiya ugu tala gashay inay bad iyo berriba ay ku qabsato, ayna doonayso inay gebi ahaanba kusoo afjarto Soomaalida iyo Eritriyaanka. Waana qorshaha socda oo Abiy Axmed oo dejiyey. Dowlado badan oo ku taageerayan way jiraan, oo inkastoo cadaadis weyn oo la kulmayso dowladda markaasi Etoobiya oo ay kala kulmayso Maraykanka oo hanjabaad kaga imaanayso, haddana arrintan socoto waa arrin weyn oo la doonayo in dhulka Soomaaliyeed ee badaha iyo berrigaba lagu qaato, oo haddana la doonayo in Eritriyaanka ayagana lagu daro. Marka Itoobiyaanka qorshahooda ma dhowa oo mid weyn waaye. Ciidamadan dhooltuskan ay sameyn waxay midka ugu casrisanaa oo aan sameyno muddooyinkan. Marka Dad dagaal u diyaar garoobay iyo dad aan dagaal u diyaar garoobinba saaxadda dagaalka la isku arki doonaa. Soomaaliya ciidamo fara badan ay soo bandhigtay naftigeeda shalay maanta. Waxay soo bandhigtay hubka culculus oo qoryaha markaasi lidka diyaaradaha iyo kuwa casriya iyo gantaalo ayay soo bandhigeen, oo Etoobiya ayaguna isfarsaari doona waa ogyihiin. Waxaa kaloo jirta in diyaarado fara badan ay soo bandhigeen, gaadiidka uraalada camal ah oo lagu qaado ayagana ciidamada ayaa loo keenay. Dowladda Somalia naftigeeda diyaar garow ku jirta, wayna ogtahay Etoobiya inay isfarasaarayaan. Marka xaalka Etoobiya gudaheeda ka jirana waa mid adag oo dagaalo culusa gudaha dalka Etoobiya ka socdo. Haddana waxay doonayaan dagaalkaas gudaha ka socdo inay banaanka u raraan, qorshooyinkooduna waa weyn heshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Siyaasaddu way iska cakiran tahay. Dowladda Maraykankana waad og tahay in ay fariin usoo dirtay oo dalka Etoobiya ay ugu hanjabtay haddii gebi ahaanba ay ka hadhoweyda qorshayaasha waaweyn ee Ruushka iyo China iyo South Africa iyo dalal badan oo India ka mid tahay ay abaabulayaan, sida BRICS lacagtaasi lasoo saarayo inay la cunaqabatayn doono Etoobiya, go-doon kaleetana ay geli doonto. Ay haddana sida ay tahay, qoladan Oromada ay xilka haysa waxay kusii dhiiran yihiin inay gebi ahaanba colaadda ay sii muujiyaan, dalalka dariskana ay dagaal la galaan, ayagoo sidoo kale wajahaya gebi ahaanba dagaal khadhaadh uga imanaya dagaalyahanada isbedel doonka ee Axmaarada oo haddaba ka dagaalamaya meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa oo lagu sheegay 160 kilomitir inay jirto caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Hub culus ayaa laga maqlay dhanka iyo Shawarobit oo ah magaalo istaraatiiji ah oo xogagani ay ku garaacayeen fadhiisimada ciidamada dalkaasi Etoobiya. Dhanka Tarma iyo Sina iyadana gebi ahaanba xoogagan gula waaweyn bay ka sheegteen dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaaradana marba marka ka dambeysa wuxuu kusii fidayaa deegaano hor leh. Dhanka aya waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Ee Gooni, waxaad ogsoonay dagaal khadhaadh oo muddo dheer socday Canfarta lagaga xoreeyay 200 kilomitir ka badan oo deegaanadii ee galbeedka City ee halaag uu ka dhacay ama dagaalkii la dhihi karo waxaa lagu jebiyey Canfarta. Markii dambena waxay ka doorbideen inay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan oo heshiis ay la galaan. Markii dambena labada maamulba loo qaaday Addis Ababa. Mar kale ayaa muuqaal waxaa soo baxay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ay baahisay oo la arkayay taliyaha Liyu Booliska Genaraal Gafaydhe iyo taliyaha deegaankaasi Canfarta iyo saraakiisha ee hogaanada nabadgelyada iyo wasiirada dhammaan ka kala socday labada deegaan oo kala saxiixanaya, oo sidoo kale maxaabiis la kala wareegay. Canfartu waxay soo tuntay ciidamo xayn ah ama guuto oo lagu sheegay in ay yihiin ciidan deegaanka Soomaalida laga qabtay waqtigii uu dagaalku socday, oo xataa ay kamid yihiin dhalinyaradii galbeedka City ka dagaalamaysay, dadkii sida mutadawacnimada u dagaalaya oo mar kale xorriyadoodii helay. Sidoo kale Canfartu ayadana maxaabiis bay, aan dhaho Soomaaliduna maxaabiis bay keeneen ay saraakiil ka mid tahay, oo qolada Canfartu ay aada ugu faraxday oo ay sheegeen raggan inay ku tirinayaan dhimasho oo inaan ku tirinayn marba inay maxaabiis yihiin, maadaama dagaalka halkaasi ka dhacay Soomaalidu ay si weyn ugu itaal ugu horreysay, oo ciidanka deegaanka Soomaalidu mar kasta oy si fiican u duulaanba oy dabcaan Garbaciisi iyo Cundhuufiyo Cadayta ay qabtaan, aada ogeedin milatariga Etoobiya uu hor istaagayay ama marmarka qaarba uu dagaal la galayo cabaar maaragtay ay fooda isdarayeen ee labada dhaho ciidanka milatariga Etoobiya iyo ciidanka deegaanka Soomaalidu, ilaa ay heer federaal intay gaadho wasaaradda gaashaandhigu ay ka fadhiisatay, oo mar la damcay in guluf lagu qaado ciidanka deegaanka Soomaalida la yidhi haddana haddaan guluf ku qaadno waxaa laga yaaba hashu inay xadhkaha furato oo ciidankan intay goodaan oo dhahaan muxuu milatariga noo leynaya, sida Tigrayga inay duurka galaan ooba awood kale ay noqdaan deegaanka Soomaalida ay qabsadaan. Inkastoo waqtigaas Liyu Booliska aada loo kala daran cudud ay lahaayeen oo ciidan isku duubanna uu ahaa, oo dowladda Etoobiya intay ka cabsatay ay tiri wadahadal baan ka doorbidaynaa waxaan oo labada madaxweyne lasu keenay. Markaasay kula muuqataa maxaabiistan lala kala wareegay, ma kula tahay colaadii Canfartii Soomaalidu inay intaa kusoo gabagaboobayso?
Horta maxaabiista in lala kala wareego waa wax wanaagsan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafo dagaal weyn oosan dhicin, oo inkastoo Canfarta dhulka Soomaalida weli ay haysato, haddana maxaabiist in la kala wareegsado wax dhibaataa ma lahan. Dadku markay isdagaalaan maxaabiist oo kala qabsadaan, si caadiyan ula kala wareegaan. Marka Soomaalida Canfarta inay maxaabiist kala bedesheen waxaa kasii muhiimsan in markaasi dhulkii Soomaalida laga haystay in laga baxo oo Canfartu ay ka baxdo. Taasna dee waa weli way ku jiraan oo maysa ka bixin. Soomaaliduna waxay dareemaysaa culeys weli in dhulkoodii la haysto. Haddana maxaabiista in la kala wareego waa wax un iska sharciya oo dhibaato ma jirto. Heshiis nabadeed ayaa mees kasoo socdaa la dhihi karaa, laakiin khiyaana ku jirto in maxaabiistoodiina la siiyo, hadhowna markaasi dhulkii ay ka bixi waayaan, waa dhibaatada markaasi laga baqayo. Marka magaalooyinka Candhuufo iyo Cadeeto, Garbaciise waa magaalooyinka muhiimka ah ee markaas laga haystay Soomaalida, ilaa iyo haddana waa laga haystaa. Dowladda Etoobiya sheegtana in lagu kala qaadi doono ciidamada halkaasna weli maysan fulin, oo shirqool ay wadaa oo Soomaalida ayay dhabar jebinaysaa. Oromo ayaan arrintan hormuud u ah iyo Abiy Axmed.
Iyo wasiiradii maxaa Caaisha la dhahay ee gaashaandhigga, waana waxa hadda Soomaalida dhibaatada u geysanayo dadkaasi. Markaan waxaan dhihaa Soomaalida shirqoolada faraha badan loo dhigay ay ka digtoonaadaan go-aanka ay qaateen. Maxaabiista la isku dhaafsado wax dhibaata ma lahan, laakiin dee duulaanada iyo qorshooyinka soo socdo iyo dhulkii weli la haysto in laga fikiray u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo weli deegaanka Soomaalida ayaan ku jiraa. Siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa weli iska taagan, iyadoo xoogaga ugu awooda badan ee halkaasi jooga ay kursiga madaxweynaha si weyn ugu loolamayaan. Ragga lagu magacaabo Xuseen Qaasin oo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay, sida ay warbaahinta sheegtay dalkaasi Etoobiya kuwa mucaaradka, inay labada nin ay si weyn ugu loolamayaan kursigaas. Inkastoo la sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhowaan isagoo warbaahinta si toosa ugu sheegay inuu u baahan yahay nasiinsho, sidoo kalena uu sheegay inuu waxbarasho dib uga bilaabayo dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan oo jaamacad ku taala London, oo madaxweynuhu maruu dalalka Skandinafiyaanka uu maray uu warbaahinta u sheegay in uu dib u bilaabi doono waxbarashadiis, inkastoona sheegin waqtiga uu xilka ka tegay. Hase yeeshee mar waqtiga uu madaxweynuhu waraysiga bixiyey kadib ayay warbaahintu waxay qoreen inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inkastoona kasoo dhex muuqanin shirkii BB da asna Addis Ababa ka socday, dhankaana safar ugu maqnaa, uu madaxweynuhu warbaahinta si toosa ugu sheegay inuu waxbarasho bilaabi doono waqti aan fogeen. Waqtigaasna warbaahintu ay u qaadatay inuu tegayo ayaa labada nin yaa lasoo qaatay oo la sheegay mid inuu madaxweynuhu wato, waa sida wasiirka madaxtooyada. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay isna inuu awood badan ku dhex leeyahay halkaasi xisbiga BB dhexdiisa, oo la sheegay ninka 100% loo malay inuu kursigaasi uu heli doono inuu isaga yahay, inkastoo dad badan oo mucaaradka deegaanka Soomaalida Addis Ababa ku sugan qudhigoodu ay loolan siyaasadeed wadaan, ay ku doonayaan in ayagu guulaystayaasha noqdaan. Ragga kursigan sida weyn ugu barantamaya waxaa ka mid ah Cabdi Caadil oo horey usoo noqdaasna hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, kana tirsan xisbiga BB, xaruntiisuna ay tahay Addis Ababa, inkastoon hadda uun kursigayn haddana halkaasi jooga. Inta haddaan kaga tagno deegaanka Soomaalida, dhanka aya waxaan tegaynaa Somaliland. Ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, Gooniyow, haddaan kursigan markaan la wareego ee lay dhaariyo, Gooja Cadda buuggiisaan furaya. Muxuu ka wadaa hadalkaasi?
Horta dagaal waatoo dhacay 2023-kii bishii 25-ka Agosto, ciidamada Somaliland halkaasi lagu soo jebiyey. Marka wuxuu yidhahday waxaan furi doonaa gal baaritaan ah sababta ay ku dhacday in ciidamada Somaliland halka lagu jebiyo oo lagu guuleysto, qaabka ay ku dhacday iyo fudeedkaasi sida ay ku imaaday ayaan rabaa inaan wax ka baaro. Arrintaasna waa la diyaariyay, guddigan oo xilsaaray, markuu xilka la wareegaan arrintaas la bilaabi doonaa. Marka baaritaanadaasi saraakiilada ayaa qayb ka noqon doono oo dagaalka ayuu ku jiray, shirqooladii dhacay, waxyaaba la isku maleegay, waxaasoo dhan ayaa la rabaa in lasoo ogaado. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay sida fudeedka ah ee nagula dhabar jebiyey waa inaan xog buuxda ka helnaa oo aan markaasi tusaale ka qaadana. Marka xaalkaasi weli wuu taagan yahay, inkastoo labada dhinac weli ay heshiis aysan gaarin, haddana arrintaasi xusuus ay leedahay oo Somaliland 300 oo maxaabiis ka badan ayaa ka xiran oo ku xiran magaalada Laascaanood. Marka Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo fara badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ku jira xabsiga Laascaanood. Marka waxay leeyihiin gabi ahaanba arrintaasi waa in dib loo baaraa, sida ay ku dhacdana xogteeda la helaa shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Cabdiraxmaan Ciraha ma laga yaabaa inuu uu weli uu diyaar u yahay in hadday SSC ay soo noqon weydo inuu dagaal wax ku xaliyo, maadaama uu leeyahay ma suurtageli karto raggii ka dambeeyey fashilkan waa in tallaabo laga qaado?
Dagaal haddii wax lagu xalinayo, Muuse Biixi oo isaga ka jabhadsan oo ciidan markaasi yaqaanay oo nin kusoo dhex jira SNM oo weligiis dagaal ku jiray oo ciidanka cirka ahaa ayaa markaasi keeni waayey inuu markaasi ka adkaado SSC Khaatumo. Marka umalaymaayo hadda Cabdiraxmaan Ciro inuu arrintaas samayn karo, wixii Muuse uu qaban waayo inuu qaban karo umalaymaayo, laakiin inuu wada hadal ku raadiyo oo wixii nabad lagu raadiyo ayay ku fiican tahay. Inuu taas samayn doonana aaminsana.
Sidoo kale waxaa soo baxday inay dowladda Etoobiya ay u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro in wasiirada uu soo xulayo, rag hadda magacyadooda hor loo sheegay, in ayna aqbali karin inay kasoo mid noqdaan oo wasiiradaasi uu ka laabto oo wasiiro Etoobiya ay raalli ku tahay uu keeno. Xogtaa maxaa ka jira?
Horta wasiiro waa u diyaarsan yihiin, laakiin inkastoo dee magacyadooda si toos aan loo helin, haddana wasiiro badana u diyaarsan. Beelaha sida wasiirada u kala qaadanaya xataa waa lasoo qarxiyey.
Kuwa ay Etoobiya diiday baa jirtaa layidhi.
Kuwa marka Itoobiyaanku dee kuwa waxaa laga yaabaa halis ku ah inay ku jiraan, sida Maxamed Abiib oo kale iyo Barkhad Batuun iyo rag fara badan oo mas-uuliyiin oo waxaa laga yaabaa aanan doonayn heshiiskan oo marka horena ka hadlayay ayaa jira. Marka hadday wasiiradaas kasoo muuqdaan ma yeeli doonaan, laakiin de waa amarkaas waxaa laga rabaa inuusan dhegeysanin ama dhag jalaq u siinin Cabdiraxmaan Ciro, isaga madaxweyne ku Somaliland, cidduu soo magacaabayna isaga u taala. Marka Abiy Axmed kama taliya Hargeysa iyo Burco, waxaa ka taliya la dhihi kara Cabdiraxmaan Ciro. Go-aankan asaga la rabaa inuusan caddeeyo cidduu asaga doonan inuu magacaabo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda cirka Iyadoo dowladdu ay sheegtay inay ka hortegayso weeraro laga yaabo saacad kasta in lagu soo qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha militariga ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo ku wajahan baa la yidhi Raas Kamboni. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii abid ugu tirada badnaa halkaasi geysay sida gebi ahaanba ay ugu qusgeyso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay uniformka soo xidheen, furintana ay yimaadeen, xaaladuna ay aad u adag tahay. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa xaaladan heeganka la geliyay. Gooni, maxay ahayd ciidankan heeganka la geliyay, ciidanka cirka ee Soomaaliya iyo howlgallo waaweyn baa socon arkay iyo hub culus oo lasoo bandhigay?
Horta Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta ee Khaalid Cabdullaahi Cumar ayaa tegi doona magaalada markaasi Raskamboni, waana sababta hadda ciidamada faraha badan shala loo keenay, maantana loogu soo daabulayo. Waxaan leeyahay marka inay halkaas ka khudbayaan ay doonayaan. Ciidamada Jubbaland oo doomo dheereeya wato oo ayagana badda kusii qulqulaya la arkayay oo dhahaya waa soo afjaraynaa ama Xamse Barre soo qabanayna ama waa dilaynaa. Go-aankaasna uu jiraa oo Jubbaland ina meesha weerartaa laga baqaa. Marka ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya la diyaariya la dhahay, heegan la geliyey si ay markaas uga hortagaan haddii ciidamada Jubbaland ay isku dayaan dhanka badda inay kasoo weeraraan. Marka heegankaasi wuxuu ka dhigan yahay dee in Xamse Barre lacal hadduu halis galo in lagu difaaco Oo lagu badbaadiyo, maadaama meesha dagaal uu joog ay noqotay oo Raskamboni ciidamada dowladduna isku sii gurayaan, kuwa Jubbalandna hadda isku soo gurayaan.
oo lagu badbaadiyo.
6 kilomitr meel u jirta ayaa hadda ciidamada Jubbaland isku aruursanayaan.
6 kilomitr?
Ha, waana meesha laga baqayo.
60 mise 6?
6 kilomitr meel u jirto oo dhanka badda ah ayay ciidamo fara badan isku aruursadeen oo Jubbaland ah. Marka halkaas waa meesha halista ugu weyn laga baqayo oo toos inay isku labada ciidan isku fara saaraan ee laga baqayo waayo. Marka ciidamo kaloo dooma ku watana way jiraan oo Jubbaland ah oo badda lagu arkay iyagoo soo socdo oo dhanka Raskamboni u socdo. Marka xaalku ma sahlano dagaalka, sababta ciidamada cirka daahiganka loo geliyay arrintaasaa kamid ah, Shidow.
Goonio, waad mahadsan tahay. Sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya muuqaalo waxaa la baahiyey taliyaha, inkastoo ciidamo hor leh ay dowladda Soomaaliya soo dhaweysay oo tababar dalka dibadiisa uga yimid, halkaana uu kula hadlay taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Sidoo kale gaadiid aada u tira badan, gaadiidka ciidanka daabula oo dee aada u tira badan, muuqaalkii ugu badnaa ee la arko dowladda Soomaaliya intii hadda dib loo aas-aasay oo gaadiid cusub ah la arkay oo taliyaha militariga lugta uu dhex socdo, uu la wareegayo, hataa lale waa cusubina waa lasoo gada, taliya uu la wareegayaa. Ma la dhihi karaa ciidamada Soomaaliya dib bay markaa cagahooda dhulka ugu istaajiyeen?
Ha, ciidamo badan ee Soomaaliya samaysatay. Dad fara badana dhahay Soomaaliya ciidamo uma dhisna. Ciidamo aada u fara badan oo ka saddex jubaaran tii hore ayaa u dhisan hadda. Waxaa la dhihi karaa hadda Soomaaliya ciidamada diyaarsan yihiin. Gaadiidka arkaysid iyo waxaa la yidhaha saanada military waxaa loo diyaariyay in lagu weeraro Ceelbuur iyo meelo kale iyo Galhareeri, waana meesha la doonaya in looga xoreeyo kooxaha AS oo halkaas ku sugan. Waxaana jirto in diyaar garow weyn ee dowladda halkaas ugu jirto. Marka waxaa arkaysid iyo kuwo kaloo soo socdo maalmaha soo socda, sida la sheegay, ee magaalada Muqdisho soo gaari doonaba, waxaa lagu xoreyn doonaa dalka intiisa badan 3da bil ama 4ta bil ee sanadka ugu horeysana ee cusub ee bilaaban doona 2025-ka. Waxay sheegtay dowladdu in lagu soo afjari doono kooxa ka dagaalama Soomaaliya oo muddo 17 sano ayay ka arrimanayay meelo badan oo Soomaaliya ka mid tahay, oo ugu waaweyn tahay Ceelbuur iyo Jilib iyo Bu'aale. Meelaha saldhigga weyn ay ka dhigteen, meelahaas ayaa la doonaya in la xoreeyo, waana meelaha markaas ugu horeysa la aadi doono hadda. Dhanka iyo Ceelbuur iyo Galhareeri ayay u badan tahay in weer lagu qaadi doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.